Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhlaaqdii nabiga sala allahu calayhi wasalam, dhaqamadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhaxal ahaan nooga tagay uu ku dhaqmi jiray. Maantan waxaan qaadan doonaa dhaqan kale aada u wanaagsan, akhlaaq kale aada u wanaagsan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmi jiray. Taasna waxay tahay atawaaduc, isdhuldhigidda. Qofka inuusan iskibrin, qofka inuusan isla weynaanin, inuu noqdo qof caadi ah, inuu noqdo qof tawaaduc badan, dadka muslimiinta garabkiisa u raariciyo, dadka maxaa taag daran u naxariisto, dadka masaakiinta u naxariisto oo garabkiisa u raariyo, uu noqdo qof tawaaduc badan oo isdhuldhig badan, uusan noqonin qof kibir badan, isqaadqaad badan, isla weyne badan oo dadka ku faan inuusan noqonin. Saas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu amraya nabigii sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxmedow, qul innamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya. Waxaad tidhaahdaa Nabi Maxmedow, aad ku tidhaahdaa muslimiinta ama dadka, anigu waxaan ahay bashar oo idinka oo kale ah, waxba idima dheeri, bashar idinka oo kale ayaan ahay. Bashar idinka oo kale siday u dhaqantaan u dhaqmaa, saad wax u qabsataan aad wax u qabsadaa, saad u baahataan ayaan u baahdaa, si aad u seexataan ayaan u seexdaa, waxba idinma dhaamiyo, bashar idinka oo kale ayaan ahay. Yuuxaa ilaya, waa la ii waxyooday, waxaan idin dheerahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ii waxyooday. Innamaa ilaahukum ilaahu waaxid, midkiina aad caabudaysaan, ilaahaygiina aad caabudaysaan waa hal ilaah weeye. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam aayaddan waxaa lagu amrayaa inuu dadku u sheego inuu bashar ayaga oo kale uu yahay, inuusan ahayn malag, inuusan ahayn, inuu wax kale uusan ka samaysnayn, inuu si kale aysan u qaadinin. Wuxuu leeyahay anaga bashar idinka oo kale ayaan ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana ii waxyooday. Marna wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii waxyooday inaad tawaaducaad samaysaan si uusan ugu xadgudbin midkiina midka kale, si uusan ugu faanin midkiina midka kale, si uusan u yasin, si uusan ugu faanin, si uusan u dulminin midkiina mid kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii dardaarmay, wuxuu i amray, wuxuu i faray inaad tawaaducaad samaysaan oo aada isdhuldhigtaan ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marna wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafaca. Qofna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa isuma dhildhigo ilaa Ilaahay kor ayuu u qaadaa, darajo ayuu u sameeyaa, meel sare ayuu geeyaa, sharaf ayuu u yeelaa, cizi iyo karaamo iyo qiimo ayaa loo yeelaa. Qofka markuu isdhuldhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uusan ku kibrin, Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiisa isla weynaanin, qofkaas waxaa laga yeelaa qof dadka dhan ay jecel yihiin, qof dadka dhan qalbigooda uu ku weyn yahay, qof dadka dhan ay sharfayaan, qof dadka dhan ay qiimeynayaan, qof karaamo iyo wanaag loo haa ayuu noqonayaa. Waayo dadka muusan ku faanin, muusan iskibrin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ayuu u yeelay. Taasna waxaa tusaale nugu filan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tusaale nugu filan. Nabiga wuxuu ahaa dhaqankiisa mid isdhuldhiga, fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka taag daran ayuu ku dhex jiri jiray. Cuntun wuu la cuni jiray, wuu la sheekaysan jiray, wuu la haasaawi jiray, wuu la kaftami jiray, duruus ayuu bari jiray, waxay u baahan yahin ayuu u qaban jiray, safaro ayuu u raaci jiray. Dhan walba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbuu u sameyn jiray oo ku dhex jiri jiray. Weligiisa nabigu kuma kibrin, masaakiinta ma yasin, isla weyne ma qaadin, mana uusan dulmin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadkii dhan isku mid ay u ahaayeen. Nabiga agtiisa waxaa qiimo lahaa, waxaa sharaf lahaa, waxaa karaamo lahaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa ay ku badan tahay. Saasna Ilaahay ayaa dhahay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kiina idinku sharaf badan, idinku qiimo badan, idinku maamuus badan Ilaah agtiisa waa kan idinku cabsi badan oo taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaalo. Saas darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ahaa. Wuxuu ahaa qof isdhuldhigo oo tawaaduc badan, Alla ka cabsina ay ku badan tahay ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha markii la weydiiyey waxaa lagu yidhi, Caaisha, rasuulka sala allahu calayhi wasalam muxuu sameeyaa markuu gurigiis uu joogo, markuu guriga uu kula joogo nabiga muxuu sameeyaa? Markaasa waxay tihi Caaisha, Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam shaqadiisa ayuu qabsadaa. Gurigiisa markuu joogo shaqadiisa ayuu qabsadaa, kabihiisa ayuu toshtaa, dharkiisa ayuu toshtaa, ehelkiisa ayuu u adeegaa, wuu caawiyaa, jikada ayuu la galaa, danahooda ayuu la qabtaa, wuu saacideeyaa, wuu garab qabtaa. Laakiin markay salaada ay soo xaadirto oo Ilaahay xaqiisa uu yimaado, wuu bixi jiray, masaajidka ayuu aadi jiray. Marka Caaisha waxay noo sheegaysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigu markuu joogay inuu iska ah qof caadi ah, tawaaduc badan, xaasiskiisa caawiyo oo garab qabto, wax walba la qabto, jikada la galo, dharkiisa, kabihiisa, arrimihiis wixii dhan uu hagaagsan ayuu ahaa. Muusan ahayn qof kibir badan oo wax walba loo hagaajiyey, qof isla weyne badan dadka aan la hadlin, qof isla weyne badan dadka dhabanka u tuuro, qof isla weyne badan gurigiis dadka ka xirta muusan ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka wuu ixtiraami jiray, wuxuuna sameyn jiray tawaaduc ayuuna sameyn jiray. Saas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu naga digayaa kibirka iyo isla weyniga iyo qabka qalbigeena inuu galo. Wuxuu dhihi jiray: "Laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min kibir." Qofkii qalbigiisa ay ku jirto wax yar oo dhuuracas ama shayga ugu yar qadarkiisa oo kibir ah, jannada ma galaayo. Jannada Ilaahay waa ka xaaraan, jannada Ilaahay ma ursanaayo, jannada Ilaahay mana u dhowaanayo, carafteedana ma helaayo. Waayo kibirkii isla weyninka Ilaahayaa iska leh. Waxa Ilaahay iska leh haddaa gacanta la gasho, Ilaahay jannadiisa ayuu kaa xaaraantinimeynaa. Sidii adduunkaad isla weynaatay oo isla kibir badnaatay oo isla qaadqaad badnaatay ayaa aakharana naarta Ilaahay lagugu duleynaya. Marka qofka qalbigiisa kibir ay ku jirto, marna wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam janno ma galaayo. Marka intaas waxaan ka qaadinaynaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa qof dadka la mid ah, qof dadka ku dhex jiro, dadkana la dhaqmo, dadkana wanaajiyo, dadkana ixsaan u sameeyo, dadkana garabkiisa u raariciyo, wanaag int badan u sameeyo, la sheekaysto, la haasaabo ayuu ahaa. Muusan ahayn qof kibir badan, qof isla weyne badan, qof isqaadqaad badan muusan ahayn. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo kheyrka dhammaantiisa. Aan ku dadaalno dadka garbeheen inaan u raaricino, inaan waqti la qaadano, inaan la sheekaysano, inaan wax la qabano, wanaag inaan u sameyno, arrimahooda inaan la qabano, caawinaad hadday u baahan yihin inaan la caawino, aanan sanka u taagan. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.